Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal dhammaantiin, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Mar walbana waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacay iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Waxa ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha Sebteembar sanadka 2019, waana Khamiis. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Eebba idmo, dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray magaalada Beledweyne, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen inay weerar ku qaadaan hare ay ciidanka xoogga dalka magaaladaasi ku leeyihiin. Faahfaahin dheeraada ayaan idinkaga haynaa wararka kala duwan ee magaalada Beledweyne ka imaanaya iyo dagaalkaas oo saacado badan qaatay. Duqa magaalada Muqdisho waxa uu qaatay tallaabadii u horreysay oo lagu furayo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, taasoo farxad gelinaysa dadka deggan Muqdisho. Faysal Cali Waraabaha Somaliland waxa uu ka hor yimid qorshaha dowladda Jabuuti oo ay ku doonaysa inay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya dib u bilowdo, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hakisay bixinta baasaboorka xilli uu jiro musuq maasuq xooggan oo hay-adda socdaalka laga sheegayo. Kusoo dhowaada, daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahayna, rukumo oo subscribe inoo saar si markasta aad u hesho wararka iyo warbixinada aan soo daabacno. Ugu horreyntiina, haddiinu barnaamijkeenna faaqidaada wararka ku bilowno, magaalada Beledweyne wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan inay xalay isku dayeen Al-Shabaab inay weerar ku qaadaan saldhig ay halkaasi ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka oo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ku yaala. Warar dheeraada ayaana weerarkaas ka soo baxaya. Wararku waxa ay sheegayaan in weerarkaas uu qaatay saacado badan, halkaasna ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka ee magaalada Beledweyne ku sugan iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la leeyahay waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, balse ciidanka ayaa weerar halkaasi kaga hortegay oo damaca Al-Shabaab ka hortegay. Waxaa wararka halkaas ka imaanaya ee kala duwan ay sheegayaan in halkaas dagaal xooggan oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday uu ka dhacay, waxaana daryanka madaafiicda iyo rasaasta laga maqliyey guud ahaan magaalada Beledweyne. Wararku waxay sheegayaan inuu jiro khasaaro kala duwan oo labada dhinac soo gaaray, balse ilaa iyo haatan faahfaahin rasmi ah lama hayo inta uu khasaaruhu gaarsiisan yahay. Saraakiisha ciidanka xoogga ee magaalada Beledweyne ku sugan kana tirsan qeybta 21aad ilaa iyo haatan dagaalkaas kama aysan hadlin. Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan iyo kan magaalada Beledweyne naftirkooda faahfaahin dheeraad ah oo dagaalkaas ku saabsan lama hayo. Inkastoo aroor hore ay tahay, haddana warar hoose oo ay heshay warbaahintu waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab halkaas uu khasaaro weyn ka soo gaaray. Hagaag, haatanna magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu qaaday tallaabadii u horreysay oo lagu furayo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, taasoo xoogaa farxad gelinaysa dadka deggan magaalada. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo loo xil saaray kasoo tala bixinta wadooyinka xiran ee magaalada. Xubnaha guddiga ee la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, waxaana sidoo kale ku jira lix xubnood oo kale oo kale ah Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John oo xubin ka ah, Ibraahim Macalin Cabdulaahi oo xubin ka ah, Axmed Xaaji Cabdikariim Ducaale oo xubin ka ah, Korneel Cabdi Cismaan Yuusuf oo xubin ka ah, Cabdi Maxamed Baaruud oo xubin ka ah iyo Korneel Daahir Maxamed Tuuryare oo xubin ka ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa guddigan magacaabay, waxaana uu faray inay si habsami leh uga soo shaqeeyaan habkii loo furi lahaa wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa markii u horreysay 29-kii bishii hore ee Agooste waxa uu ballan qaaday in dib loo furi doono wadooyinka xiran ee dhagxaanta lagu jiray ee magaalada. Dadka reer Muqdisho ayaa dhib ku qaba dhagxaanta iyo ciidanka la dhigay inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada, taas oo sababtay inay magaaladu noqoto mid kala xiran oo laba gidi kale ah. Iyadoo taasi ay jirto, haddana weli magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca qaraxyo iyo dilal ay mas-uuliyaddooda sheegtaan ururka Al-Shabaab, waxayna dadka reer Muqdisho ku kala aragti duwan yihiin in la furo wadooyinka loo xiray sababo amni, iyadoona weli ay dhacayaan falalkii ammaanka lidka ku ahay. Dhowr mar oo hore ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waxa ay sheegeen in wadooyinka la furayo, haddana ma aysan suurtogelin. Hagaag, haatanna dhankaas iyo Somaliland ayaan aadeynaye. Faysal Cali Waraabe waxa uu si weyn uga hor yimid qorshaha dowladda Jabuuti ay ku doonayso in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay mar kale dib u bilowdaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ay u ciid Injineer Faysal Cali Waraabe ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo dowladda Jabuuti ay doonaysa inay mar kale dib u bilowdaan.
Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin Somaliland in wadahadaladaasi ay qayb ka qaadato dowladda Jabuuti, uu ku tilmaamay inay dana gaar ah arrimahaasi ka leedahay. Faysal ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dowlado ay jiraan ku milmay Soomaaliya arrimaheeda, isagoona shaki geliyey dhexdhexaadnimadooda ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladooda waxa ay sameynayaan go'aamo is-afgarad ah, waxaanu odhanaynaa go'aamadaasi waa kuwo dan ugu jirta labada dhinac. Hase ahaatee waxaan doonaynaa inay noqdaan kuwo caalami ah oo meel fagaaro ah lagu qabto. Waxaanu joojinaynaa oo aan doonaynaa dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika oo Jabuuti ay ka mid tahay, oo doonaya inay wadahadaladaasi qayb ka qaataan. Sidoo kale Itoobiya naftirkeeda ku dar, Eritariyana qayb ayay ka tahay arrimaha Soomaaliya ayay ku milmeen, waxaana aad uga shakisannahay dhexdhexaadnimadooda, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Wuxuu intaasi kusii daray: Waxaanu ogolnahay inaan Soomaaliya jaar la ahaano, mar kastana aan wadahadalna galno, balse ma doonayna arrimaha wadahadaladeenna in kooxdana gaara ka leh ay sidii ay doonaan u maamulaan. Hadalka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladda Jabuuti muddooyinkii u dambeysay ay aada isugu dayeysay inay dib u bilowdaan wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, oo Somaliland muddo badan ay sheeganaysay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do, iyadoona labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland ay socdaallo kala duwan ku tageen dalka Jabuuti, halkaas oo ay kula kulmeen madaxda dalka Jabuuti oo ugu sarreeya madaxweynaha dalkaasi, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeynaynaa: Dowladda Soomaaliya ayaa waxay hakadgelisay bixinta baasaboorka xilli uu jiro musuq maasuq baahsan oo waaxda socdaalka laga soo sheegayo. Waxaa muddo toddobaad ah oo ka bilaabanaysa 14-ka bisha la hakiyey dalabaadka baasaboorka Soomaaliga ah. War ka soo baxay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in loo hakiyey arrimo farsamo awgeed oo jira. Arrimo farsamo oo jira awgeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa lagu wargelinayaa in muddo toddobaad ah, kana bilaabanaysa 14-ka bisha Sebteembar sanadka 2019 ilaa iyo Sebteembar 21-keeda sanadka 2019 la hakiyey qaadashada baasaboorka Soomaaliga ah, ayaa lagu yiri qoraal ay soo daabacday waaxda socdaalka ee Soomaaliya, barta Facebook ee ku leedahana lasoo geliyey. Go'aankaas lagu hakiyey dalbashada baasaboorka muddada toddobaadka ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadan sidan oo kale muddo 3 maalin ah horey loo hakiyey howlihii hay-adda dembi baarista ee booliiska CID da muddo 3 maalin ah. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu tiriyaa hay-adaha ugu musuq maasuqa badan iyo kuwa isku dabamarsiinta badan, iyadoona xaruntaasi ay tahay meel lagu dhiibo lacago laaluush ah, lacagahaas oo laga qaadayo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo baasaboorka doonaya. Hakintaas cusub ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan inay u wacan tahay musuq maasuqa hay-addaas oo xargaha soo goostay, islamarkaana laga yaabo in baaritaan lagu sameynayo. Agaasimaha waaxda socdaalka Maxamed Aadan Koofi oo marar badan la damcay in xilka laga qaado ayaa waxaa is-horistaag ku sameeyey nin ay isku beel yihiin, saaxiib dhowna la ah madaxweyne Farmaajo. Mana jirto, sida la aaminsan yahay, musuq maasuqa hay-addaasi ka dhex jira cid wax ka qaban karta. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.